Qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dagaal baa la galay. Dagaalkaa dowladdu gashay oo ay iclaamisay, dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 9-ka Agoosta sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogta mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan baraha bulshada Soomaalida iyo fadhi ku-diriryadaba qabsatay. Yay yihiin dhinacyada gadaal ka taagan ee mooshinkan saxiixay? Sida oo kalena Villa Soomaaliya ma ka warqabtaa? Barnaamijkana waxaan si qoto dheer, istaraatiijiyadeed iyo tafaasiil sirdoon iyo xuuraan iyo xanshaashaq aan soo ururinayba idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena iyo waxaa xilligan ku soo aadiyey mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale oo xaqiijiyey arrintaas in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ay hawshan karkarinayaan. Sidoo oo kale xildhibaan Sanyare oo ka mid xildhibaanadii Puntland laga soo doortay, sidoo kalena mucaaradku ah madaxweyne Deni iyo Xasan Shiikhba, ayaa isagana qoraalkan baraha bulshada ku baahiyey, isagoo shaaciyey in mooshinka xildhibaanka, in mooshinka ra-iisul wasaare Xamse xilka qaadista looga qaadayo ay ansixiyeen in ka badan 120 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaasi waa uu jiraa mooshinku. Waxaan barnaamijkana si istaraatiijiyadeed iyo guud ugu falanqeyn doonaa: ma hirgeli karaa mooshin aysan wadin madaxtooyadu? Maxaase xilligan ku soo aadiyey? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba like la dhaca, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaad, hal mid baan rabnaa inaan isla gurudno oo aan xaqiijino. Horta mooshin aysan madaxtooyada Soomaaliya ogeyn ma hirgelayo. Mooshin uusan madaxweynaha Soomaaliya raalli ka ahayna ma ahan wax soconaya. Ma ahan Xasan keliya, madaxweyne Farmaajo xataa tabtaasu ah. Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ahaa iyo madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne ahaa goormo ayay kala dhaqaaqeen? Markii Xasan uu ka leexday qaabkii uu Farmaajo wax ku waday, iyadoo muddo 7 daqiiqo ah xilka looga qaaday. Sidaas si la mid ah Xamse iyo Xasan Shiikhna waa wada socdaan. Mooshinkana maalintii saa loo doortay isbuucyo kadib ayuu baraha bulshada qabsaday, bil kadib in Xamse xilka qaadis lagu sameynayo. Mana shaqeyn, mana hirgelin. Sidaas darteed xilligan waa xilli kala guur ah, waa xilli dhinacyo badan ay mooshinno keeni karaan oo xataa madaxtooyada Soomaaliya ay wado. Haddaba mooshinkan ma Villa Soomaaliya gadaal ka riixaysa mise dhinacyo kale ayaa riixaya? Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Waan ogaan doonaa maalmaha soo aadan. Kalfadhiga ugu soo horeeya ee baarlamaanka ayaa la xaqiijiyey oo bartamaha bishan ama bilowga hadda aynu ku jirno Agost 9-keeda. Baarlamaanka kalfadhigiisu waa 20-ka bisha sida layla wadaagay. Waxaa la xaqiijiyey waa kalfadhiga ugu soo horeeya ee baarlamaanka in mooshin 120 mudane ay saxiixeen uu miiska saaran yahay, xilkana looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu xil gudan waayey oo markaas awooddiisii iyo shaqadii saarnaydba uu aqoon waayey. Jubbaland oo deegaanka uu ka soo jeedana iyo gaar ahaanba gobolka Gedo xiisadeedana loogu soo tuubaraacayo, dagaalna uu ka dhacay, adigu arrimo isbiirsaday ayaa la rabaa in xilka looga qaado. Haddaba maxaan soo ogaanay? Waxaan soo ogaanay in mooshinka xilligan dhinacyo badan ay riixayaan. Weliba xogtan waxaan ku soo xaqiijinay in Villa Soomaaliya ay lug ku leedahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku leh mooshinka. See madaxtooyada Soomaaliya lug kugu leedahay? Waa su-aasha isweydiinaysid. Waxaad markhaati ka tahay in musharaxiintii iyo Villa Soomaaliyaba ay wadahadallo u socdeen. Wadahadalladaas oo ku saabsan qaabka uu noqon doono doorashada 2026. Kulankii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in mucaaradka Iyo Villa Soomaaliyaba isfahan gaareen. Waxyaabihii kulankaasi lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa aaminaadda lagu qabi karo madaxtooyada Soomaaliya. Sidaasi darteed mucaaradku waxay aada uga biyo diideen aaminaadda lagu qabi karo Villa Soomaaliya, taas oo ay miiska soo saareen in Villa Soomaaliya si ay u hesho kalsoonida mucaaradka, kacdoonka Muqdisho oo Sheekh Shariif iyo raggiisuna ay ka samayn lahaayeen mataqaanaayo uu u yaraado, iyaguna kalsooni ugu qabaan. Waxay miiska soo saareen qodob ah waa in ra-iisul wasaaruhu xilliga kala guurka ah uu ka imaado dhankeenna. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in mucaaradku ay soo ogaadeen oo markaan ay wataan Cumar Cabdirashiid oo cilaaqaad dhow nolole Xasan Sheekh. Sababtana waxaa weeye in xilligan kala guurka ah kalsoonida lagu qabi karo Xasan Sheekh ay yar tahay, sidaas darteedna loo baahan yahay ra-iisul wasaare ka imaada dhanka mucaaradka oo xilligan kala guurka ah mucaaradkuna kalsooni ku qabaan. Villa Soomaaliyana dee madaxweynihii baaba hawsha wato oo isagii baa jooga, Xasan Sheekh baa jooga. Haddaba arrintaas waxaa la xaqiijiyey in la isku afgartay. Ilo xogogaala baaris aan samaynay, ilo wargal ah waxay noo xaqiijiyeen in kulamadii ugu dambeeyey arrintaasi la isku afgartay, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uusan ogeyn, balse uu ka war helay xilli kalfadhigii baarlamaanku uu qarka soo saaran yahay. Haddaba arrintan mucaaradka iyo Villa Soomaaliyaba waa arrin ay wada ogyihiin. Xiliyadan oo kale marka la soo gaarana waa khasab ama in golaha mataqaanaa ii sheeg xukuumadda uu isbeddel ku imaado. Taariikhda Soomaaliya sidaas ahaydba inta hadda dowlad dhiska Soomaaliya u socday. Sidaas darteed waxay leeyihiin Villa Soomaaliya gadaal ka riixaysa mooshinka. Sababtana waa midda koowaad, inay mucaaradka Muqdisho ay qanciso. Villa Soomaaliya waxay haystaa kalsoonida mucaaradka Muqdisho. Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay in cidda keliya ah ee maanta problem iyo kacdoon ka fulin karta Muqdisho ay tahay mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif, kuwaas oo la baxay golaha samata bixinta qaranka. Marka mucaaradkaas haddii uusan qancin, wuxuu aaminsan yahay Xasan in ay kacdoon ku samayn karaan qolyahan beesha lixaad ee mataqaanaa fidnada Soomaaliya ka wada ee Xalalo joogana uu iyaga la shaqayn karo. Marka si aysan uga wareegin qolyahan biilka Soomaalida siiya ee Xalalo jooga, waa in mataqaanaa la qanciyo. Yaa soo jeediya arrintan? Beesha lixaad baa soo jeedisay ama beesha caalamka. Iyaga ayaana Xasan waxay siiyeen muddo kooban, howlihiina meel fiican bay marayaan. Waxayna ka mid ahayd qodobka ra-iisul wasaaruhu qodobadii la isku fahmay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse waa kaar lagu gorgortamaya hadda. Waxaan marka caddayn ma kalfadhiga ugu soo horeeyaa xilka qaadis lagu samaynayaa mise marka arrinta gobolka Gedo ay dhan u dhacdo, intaasaan caddayn. Laakiinse waxaa la isla qiray in mooshinka xilligan Villa Soomaaliya iyo mucaaradkuba ay gadaal ka riixayaanoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu culus yahay. Ee waxaan la hubin marka xiisadda Gedo ay dhan u dhacdo ayuu kaarkaas Xasan xoqon doonaayo, isagoo mucaaradka qancinaya ayaa hawshan la geli doonaa mooshinka, mise xiisadda Gedo ka hor baa intaasaan la hubin. Haddaba waynu ogaan doonaa, kalfadhiga ugu soo horeeya ee baarlamaanka ayaa wax walba kusoo kala bixi doonaan. Kalfadhigaas haddii aysan dhicin mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaruhu, Villa Soomaaliya ayaa gadaal u dhigtay sababo la xiriira xiisadda Gedo. Laakiinse haddii xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo, waxay markaasi ku timid is-afgarad dhex maray mucaaradka oo Cumar Cabdirashiid ayaa loo badinayaa. Cumar Cabdirashiidna galka Jubbaland isaga ayaa gacanta ku haya, waana ninka ku qanciyey mataqaanaayey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynahaba in cunaqabataynta laga saaro, laga qaado Dhoobley Kismaayo, Kismaayo to Nairobi. Markaasi waxay noqon doontaa in Axmed Madoobena gacanta lagu hayo. Waa haddii mooshinka uu hirgalo mataqaanaaye kulanka ugu soo horeeya ee baarlamaanka oo 20-ka bisha la filayo. Markaas halkaas waxaad ka garanaysaa in lagu kaarta baxay, Villa Soomaaliyana ay mooshinka wadatay. Laakiinse midaan idin xaqiijinaya, haddii mooshinkan ay dhinacyo kala riixayaan Ama xiisadda gobolka Gedo aan laga heshiin, marnaba Xamse xilka qaadis laguma samaynayo. Dhammaan dhinacyada falanqeeya siyaasadda, mucaarad iyo muxaafadba, waxay isla qireen in xilka qaadis lagu sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, mooshin xilka looga qaada xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay tahay ama ku xiran tahay hadba Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga raalli ahaanshihiisa. Waa wax la isla qirayo, xaqiiqo ah weeye. Haddii Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayna, wax soconaya ma jiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka waa Aadan Madoobe. Gudoomiyaha baarlamaankana waxaa gacanta ku haysta Villa Soomaaliya. Sidaas si lamida gudoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal waxaa gacanta ku hayay Villa Soomaaliya. Farmaajaa gacanta ku hayay, kana Xasan Sheikh baa ku haya. Madaxweyne kastana markuu imaado, baarlamaanku gacanta ku dhiga. Marka baarlamaanku jeebka wuxuu ugu jiraa villada. Villadu markay wax jeebka ugu jira, adigu wax ma marsiin kartaa? Waa maya. Waxaa la isla qiray mucaarad iyo muxaafadba wax aysan villadu raalli ka ahayn inaysan shaqaynin. Si kastaba, dhammaan xogahaasoo dhan waa kuwo banaanka yaalla. Mooshinka ra-iisul wasaaraha la rabo in xilka looga qaado wuxuu ka soo baxay xogayaha xafiiska Kamaal Guutaale. Waxaa caddeeyey xildhibaan Sanyare oo mucaarad ku ah Xasan Sheikh iyo Deniba. Sidoo oo kalena mataqaanaa hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan 120 mudane oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira riixaya. Ee waxaynu sugaynaa xilliga kaarkaas uu Xasan xoqon doono. Xasan ma wuxuu xoqon doonaa xiisada Gado markay laga heshiiyo, mise wuxuu xoqon doonaa xiisada Gado oo mataqaanaa taagan? Waa intaas midda la isku hay. Laakiinse waxaa la isla qiray in mooshinkaasi jiro, filladuna ay gadaal ka riixayso, ayna ka dhalatay heshiis dhex maray ama is-afgarad dhex maray mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif, golaha samata bixinta qaranka, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaana la yidhi, saan kugu kalsoonaano waa inaad isbeddel ku samaysid xukuumaddaada. Muxuu ka shaqaynaya marka ra-iisul wasaaraha la dooranayo? Maxamse oo la bedelay oo shaksi kala imaaday baa? Waa maya. Ra-iisul wasaaraha la dooran doono wuxuu ka shaqayn doonaa ama wuxuu noqonayaa shaksiga ka gudbinaya bariijka 2026 dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa sidii Rooblo oo kale. Rooblo maxaa lagu bedelay? Xasan Cali Khayre. Isaga ayaa mucaaradka iyo beesha caalamka ugu kalsooneyd, isaga ayaana doorashadii ka gudbiyey oo madaxweyne Farmaajo soo taagan. Sidaas si la mid ah, Xasanna ma rabo inuu awoodiisii lumayo, mucaaradkuna ma rabaan in Xasan lagu gacanta u galaan. Markaas waxaa xaqiiqo ah markay in meel dhexe la isugu imaanayo, xukuumaddanna ma sii joogayso, waa bedel. Sababta ay bedel u noqonaysana waxaa weeye in xukuumaddan ay la mid tahay ama ay ku dhex milan tahay villada oo aan kalsooni lagu qabi karin, sida tii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale. Ra-iisul wasaare Xasan waxaa xilka ka qaaday madaxweyne Farmaajo oo qancinayay beesha caalamka oo markaasi culays soo saartay, weliba isagoo Dhuusamareeb jooga. Sidaas si lamid a haddana mucaaradka oo beesha caalamka gadaal ka riixaysa ayaa Xasan ku qanciyey in uu la imaado xukuumad ay la shaqayn karaan, ku kalsoonaan karaan, oo codka mucaaradkana u doodaysa, codka villada ay ka tirsan tahayna u doodaysa, oo wadar ogol ah oo dhinacyada oo dhan ku kalsoon yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa xilligan oo xasaasi oo kala guuri ah in isbeddel uu ku imaado xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidii horeyba u dhici jirtay. Wixii macluumaadiyadda ma soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya.